Shaaygiisa waa la ii shubay. Waryaa, lacagta shaqayso.
Alla aamusay, alla aamusay, alla aamusay.
Inaga aamu iyada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Kaasi wuxuu ahaa Professor الشيخ أمير المؤمنين King of America and Asia ayaa halkan ka hadlaya. Horta fanaaniintii mowqifkaygii kamaan hadlin. Fanaaniinta iyo dhakhaatiirtuba waa bilaaxad, marnaba loo garaabi maayo. Laakiin maxaanu ogaanay? Wararka way soo baxeen. Inamadii maxkamad baa la keenay. Inamadii waxaa lagu sameeyey afduub, iyagu dembi ma laha. Ninka booliiska haysta ayay u yimaadeen, booliiskana way ka tirtanaayeen oo mushaahar bay ka qaadanayeen oo niman ciidana ayay ahaayeen. Dabeete waxaa dhacday inay yidhahdeen Nairobi iyo Muqdisho ayaa ka soo heesayna. Dabeete ninkii booliiska haystay wuxuu yidhi, waar Muqdisho, Muqdisho miyaanay Soomaaliya ahayn? Warqadayda siin maayee, sidiina ku taga. Inamadii sidii bay ku soo baxeen. Maafiyadii Xasan Sheekh ayaa furtay. Waxay nabadii lagu yidhi oo lagu yidhi markaasi Somaliland ma soo hadal qaadi kartaan, nabadgelyadiina khatar ku jirta, ma wax Somaliland leedaha ma maqli karno. Waxaa sheega calankii Soomaaliyana waa lagu dhejiyey. Marna nin walowbana waxaad sheegataa maamul goboleed, Awdaland, Burcaland, Ceerigaalaland. Arrinkaa markaa wasiirkaygii arrimaha guduhu sax buu ku ahaa arrinkaa inuu xidho, sababtoa waa qalindumis, waa baabi'in. Fanaaniintana imika in la siiyo compensation ayaan qabaa iyaga oo la xaal mariyo. Iyagu waa anoosar, in la xidho may ahayn, degdeg bay taasi ahayd. Anuu taydii horaa weli ku adkaysanaya, waayo waa fanaaniinta iyo dhakhaatiirtu waa bilaaxad. Kaasi wuxuu ahaa Professor Abaaja.